Waswaaska salaada ruuxa ka gala ama weysada ka galaayo ama cibaadada ka galaayo waa khatar, waa cudur. Ruuxa hadduu galo waxaa loo baahan yahay inuu isaga daaweeyo. Marka koowaad, waswaasku wuxuu ka yimaadaa shaytaanka. Shaytaankaa ku qasaya. Markuu ku guulaysan waayo inuu cibaadada kuu diido oo kaa hor istaago, ayuu cibaadada kuu dhexgelaya. Markaasuu doonaya inuu cibaadada kugu cusleeyo. Weysadii ood weysiisatay buu wuxuu ku leeyahay maada weysiisan. Adoo soo istijooday buu ku leeyahay maya, weli nijaasaa tahay. Salaaddii markaad geli rabto inaad gashuuba dhexda kuu istaagi. Faatixadii baad akhrin rabtaa, meel buu kuu dhex istaagi. Iyaaka nacbudu baabaad dhaafi karinba. Iyaaka, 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 ruux keed arki. Ruux salaaddii markuu galayo maanta nasaada ku haya ad arki. Allahu, allahu akbar, allahu akbar. Ninkii baa meesha uu dhex fadhiya. Soo maarit dadka qaarkood dahaaradu ka gelaya, saan idiin sheegay. Maxaa la doonayaa marka? Waxaa la doonayaa inaad horta Ilaahay ka magan gasho. Shaytaanka kaydkiisu waa daciif, Ilaahay baa loo cararaa. Waimaa yansaqannaka min ashaytaani nasqun fastacid billaah. Ilahay ka magan gal. Midda labaad oo daawada muhimkoo nabigu inoo tilmaamay, warkiisa uu kuu sheegaya ha rumaysanin, beeni. Wuxuu nabigu sal lla alay waslam midkiin salaadda markuu ku jiro intuu xagga dambe kaa soo galo iyuu dabada kaa afuufi, markaasuu wuxuu ku leeyahay neefbaa kaa soo baxday, yaa waxbaa dhaqdhaqaaqahaya, neef waxaad moodaysoo kaleu dabadaada ku samaynaya. Marka nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, ha yeelin warkiisee ilaa aad maqasho neef soo baxday shanqadheeda ama aad urkii dareento, haba yaraatee ha ka dhegaysanin neef baa iga soo baxday. Maxaa laga wadaa? Waxaadan hubin waxba ha ku qaybsanin. Qodobkaa ku dheg, waxaadan hubin wax ha ku qaybsanin. Hadduu ku yidhaahdo maadan soo istijoonin, waa beentaa dheh, istijada ha ku noqonin. Hadduu ku yidhaahdo weysadii kuuma dhammaystirna, beentaa weydhe, ka soco. Hadduu ku yidhahdo salaaddii kuuma xidhmin, ka soco, weligeed bayna xidhmin dheh. Ma garat? Haddaad tidhaahdo wixii uu kuu sheegay aleelaha waa jiraaye sax, haddaad isdhahdo godkii baad ugu dhacday, wuu kaala sii gudbi haddana. Soo maaret? Marka ha yeelin, ha yeelin asagoo kule waxbaa kaa khaldan, ka soco. Markuu arko madax adaygaaga inaad waxba ka yeelaynin, marka dee dantiisuu kaaga tegi. Laakiin mushkila waxay kugu dhici markaad istidhaahdo waxbaa kaa khaldane sax oo siduu rabay ah, wuu kaala gudbayaa. Marka mid kaleu kuu gudbinaya. Waa ka nabigeennu yidhi sal lla lay slam, dadka qaarkood kuwa ugu daran caqiidadu ka galaa, shaytaankaa ku imaanaya, markaasuu ku leeyahay yaa ku abuuray adiga? Waxaad leedahay rabbi Allah baa yaa abuuray. Dhulka yaa abuuray? Allah. Samada yaa abuuray? Allah. Shayga yaa abuuray? Allah. Siduu kuu wada marka dambe wuxuu ku leeyahay alla laftiisa yaa abuuray. Halkaa markuu joogo waxaad tidhaahdaa aamantu billaah, Ilaahay baan rumeeyey, warkana xidh. Bal u fiirsa meeshu tilaabadu suu kula soo qaadahay iyo meeshuu ku gaadhsiinahay. Marka waxay u baahan tahay waswaasku waa cudur. Marka dambe dadka wuxuu gaadhsiiyaa nooc junuun ah, ruuxuu waaba waala yahayba, waa nooc waalida ka mid. Waxaad arkaysaa kuleh hadalka iga soo baxayaba waxaan u fahmayaa inaan naagtaydii furay. Haddaan idhaahdo war hebelow, war faaraxow, war weelkaa ii soo qaad, waxay iga noqonaysaan u qaadanayaa xaaskaygii inaan idhi waad furan tahay. Hadalkan ku hadlaba furitaan unbuu ila noqonaya. Kaama waxbaa ka furan? Yaa wuuba waa shay wax ka furan male. Ya waa nooc junuunka ka mida. Aniga waxaan isku xerahayn Nin dhallinyaro ahoo waswaaskaasi ku dhacay, meel wuxuu gaadhsiiyey intuu galo suuliga galo oo soo istijaysto, caagad dhan buu kusoo istijaysanaa. Kadibna markuu ka soo baxo musqusha, qoyaankii oo ku yaalla ayuu shaytaan wuxuu ku leeyahay, maadan istijaysanine, biyihiina musqushaad ku shubtay, waxaan kugu yaallana waaba kaadidii ood isku bi'isay. Markaasuu caagad kale dhaansan, dharkiibuu dhaqi, isagii baa isdhaqi. Haddana markuu soo baxo meeshii bay taagantay. Wuxuu samayn jiray markii dambe subaxdii markuu waagu baryo, webiga magaalada Beledweyne ahayd, webiga intuu tago isagiiyo maryihiisiiba webigu ku dhici, wuu isdaahirinaya. Biyahaasuu maantana ku jiri, webigu ku jiri, webigu ku jiri, webigu ku jiri. Markuu soo baxo oo bannaanka u soo baxo, soo dhoobo yar taaban mayso, haddana waa nijaasaysan yahay. Silic noloshii baa cidhiidhi buu galay, diintii inuu ka taguu qarka u istaagay. Salaadda soo geli maayo. Salaad duhurka marka loo istaago oo uu geli maago salaad gal is yidhaahdo, wuxuu bilaabi salaadda inuu istaago. Usallii buu bilaabi, usallii, usallii farada duhri, usallii, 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 ma dhaafi karo. Salaadda intaan tukanno afarta ragcadood ka baxno isagoo taaganoo usallii le baan masaajid ka dareeraynaa. Markaasuu muxuu ahaay dadkii markay masaajid ka kala tagaan yuu aadaami keligii, Allahu akbar, Allahu akbar, shaydaanku iska eryahayaa. Markuu aadaamo oo aqimo ayuu haddana usallii buu u dhex fadhiyaa, ma dhaafi karo. Waxaa laiga sheekaynaya maha, anaa goobjoog ahaa. Salaadda casarkaa loo imaan isagoo sullay usalli ku haya, ma tukanin. Ya marka baalkani meeshuu kaa bilaabayo gaalnimuu kugu wadaa. Markuu waswaaskaa ku geliyo wixii kugu adkaadaan, marka dambe wuxuu ku dhihi rabaa mataqaanaa, wuxuu kugu wadaa inuu ku yidhaahdo noocani kumaba jiri kartid, waad rafaadaye, diintaba isaga tag. Ya soo maaragtid. Sidaas daraaddeed sida nebigu ku taliyey sal alla alay waslam, qur-aankana ilaahay ku tilmaamay, marka hore uu ku soo gelayo wuxuu kaa soo gelayaa inuu ku yidhaahdo wax iska hubi, wax iska hubida ha yeelin. Marka ya wax iska hubidiisa ha ka yeelin, waxaagu waa ku hagaagsan yahaye waxaaga wado hana ka yeelin. Ilaa nabigeennu yidhahdo sal alla alay wasalam xadiidka, yaani waxa weeyaan markaad isjooto dadka maalan hadda uu waswaasku istijada ka galoo kale, markaad istijooto meesha maradaada ku aadan xubinka taranka biyo ku saydh qo. Markuu ku yidhaahdo war meeshan waxbaa kaa soo baxay oo nijaasaa ku taalla, maxaad ku tidhaa? Waxaad ku leedahay war maya, biyahan ku saydhay qoyaankoodii waaya. Bal u fiirsada nebigu siduu u cilaajiyey sal alla alay wasalam. Si aad waswaaskiisa isaga xidho waxaad tidhahda war maya, anaa meesha biyaha ku saydhay. Marka waxa weeye waa cudur aad halis u ah, Soomaalidana wuu ku badan yahay, Soomaalidana cudurkaasi aad buu ugu badan yahay. Marka iska ilaaliya.